Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda dowlad waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyntii waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Soo laaftay oo safar ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed, ee aad iyo aad si diiranna loogu soo dhoweeyey ayraboorka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Ee mudane madaxweyne, soo dhowaaw safarkaagii ee warbixintiisii iyo kelimaadkaaga qaaliga ah ee shacabku ku sugayo, ku soo dhowaaw.
Dhinaca kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waan soo laabanay, howlo maaragtay fiican ayaan ka soo qabannay intaan maqnayn. Wax badan maanaan maqnayn, 12 cisho keliya aan ka maqnayn halkan. Ayadiina maaragtay waa howlo fiican baan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo wax badan baanu la soo qaadanay. Haddana waxaan u soo laabannay inaan dedejinno, dhammaystirno, gunaananno dhammaan dhismihii dowlad goboleedka intii ka hartay ayaannu u soo laabannay, waana dhammayn doonnaa Ilaahay iidankii, dibna u laaban mayno. Waxa keliya oo maaragtay inta noo hartay waa intaa barwaaqada iyo roobka iyo dowladda dhammaystirkeeda waa isku daraynaa. Galmudugna way istaagi doontaa. Ninkii mooday inay fadhido waa istaagi doontaa, dibna u laaban mayso. Dhismaan bilaabaynaa. Qof kasta oo reer Galmudugi waa inuu u diyaargaroobaa sidii dalka loo dhisi lahaa. Anugu waxaan isleeyahay, waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inaan wixii aan u heli karno aan ka gaadhsiino. Maantay